Laamaha amniga ayaa waxa ay sheegeen inay qabteen rag burcad ah oo dhac ka geysan jiray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida iskood ah isku abaabulay, ayaa howlgalla ay sameeyeen waxay gacanta ku dhigeen rag burcad ah oo dhac ka geysanayay xaafadda Sheekh Aadan Dheere ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Raggan oo laba ahaa ayaa watay tuuray, waxaana la sheegay in xilliga la qabanayay ay taleefano ka dhacayeen laba gabdhood oo ka mid ah dadka ku nool xaafadda Sheekh Aadan Dheere ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Labadani burcad ee dhaca ka geysanaya xaafado ka tirsan degmada Kaaraan, islamarkaana aada loogu yaqaana degmada, ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay ay dhac geystaan, waxaana xilliga falka burcadnimada ah ay ku jireen ay toori ugu jeexeen jilbaabkii ay xirneed mid ka mid ah gabdhihii ay doonayeen inay dhacaan. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidamada iskood isku abaabulay ee xaafadda Sheekh Aadan Dheere ee qabtay raggan burcadda ah ay ku wareejiyeen taliska booliiska ee degmada Kaaraan si loogu gudbiyo hay-adaha kale ee amniga. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka magaalada Muqdisho ee sida joogtada ah dadka looga dhaco, sidoo kalena dadka ay ku dhibaateeyaan ciyaal weerada. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.